Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa maanta si rasmiya xilka ugu wareejiyey Bile Xaaji Maxamuud oo dhowaan isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool loo soo magacaabay. Munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka caafimaadka ee magaalada Laascanood ayaa waxaa ka soo qayb galay baaweynta caafimaadka ee gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda hoose, ugu horeeya maayarka degmada Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay bulshaweynta caafimaadka oo dhammaantoodba soo dhoweeyey isuduwaha cusub.
Iskuduwaha cusub waxaan ka dalbayaa wada shaqayntiisii hore inuu sii wado. Waanu ku soo dhaweynaa, waa kula shaqeynaa, waana kuu baahannahay.
Maanta waxa weeye xafladdii aanu ku caleemasaarayna ama ku dooranaynay iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay, aan xilka ku wareejinayno, Bile Xaaji Maxamuud.
Waxaan filayaa xafladdan maanta waxaa loo soo agaasimay oo loo qabtay xilwareejinta isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub iyo agaasimihii cusbitaalka oo loo jidiidiyey.
Aanu ku soo dhaweynay iskuduwaha cusub baan soo dhaweynaynaa. Iskuduwaha cusub wuu soo shaqeeyey, isagaan iskuduwo ahayn.
Waxaan soo dhaweynaynaa isuduwaha iyaga cusub, Bile Xaaji Maxamuud, shaqadii uu soo qabtay annagoo og. Mar walba waxaan leenahay hambal iyo hambal.
Waxaa isaguna ka hadlay isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, Bile Xaaji Maxamuud, oo ka warramay waxqabadkiisa.
Halkan intii aan kusimaha wasaaradda caafimaad gobolka ahaa, hawshii aan qabtay, dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka aad baan idinka mahad celinayaa. Cudurku galaabtay ee dalka ku dhacday gobolka Sool igala shaqaynayey iyo caafimaadku ma shaqeeyeen haddaanu nabad helin iyo nabadayntii beelaha walaalaha ee dhulkii ay tiimamkeega ku jireen. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka oo runtii isna daba socday ama barbarkiisa taagnaa.
Gabagabadiina maayarka degmada Laascaanood iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool, Dan Cabdi Khayred, ayaa soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool.
Kolay isuduwihii hore nin khabiiru ahaa oo wax badana caafimaadka gobolka iyo kan mandaqadaba ka qabtay. Kolley dee caafimaadkiina uu kusii jirayaa, howlo badanna kolley uu sii qaban doona haddii lahaydmo.
Waxaa laidinka baahaya dee inaad garab istaagtaan oo la shaqaysaan oo ayna odhan de maanta isduub noqdeen ku sii daaya wadaantee aad halkaa kala haysanaa kala haysaan ood caawisaan oo garab istaagtaan oo aan la odhan dee isagaa maanta xilka loo magacaabee dee hala dabaasho. Runtii taa waxaan kala dardaarmayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo heer degmo. Isku duubnidiinnii iyo kartidii iyo dadaalkii aad maanta halkaa kusoo gaadhsiiseen wasaaradda iyo caafimaadka laamaheeda kala duwanna inaad runtuu sii wadaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood. Madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool iyo weliba maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood ayaa si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbulxaakimka Kulmiye ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintii dhammaan ka hadashay madashaasi oo lagu qabtay magaalada Laascaanood ay si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyeen guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan isugu nimi maanta hambalyada Dalays Shire Faarax baan isugu nimi, marwadeeda annaga nagu qaaliga ah ee ka soo baxday, maxaan ku sheegay, xusbiga Kulmiye, loo doortay garabka haweenka, markii horena ahayd xildhibaan xusbiga Kulmiye ah. Maanta taasaan isugu nimi taageeradeeda. Dee waanu hambalyanayna, hambalyaanu leen.
Annagoo xafladaan isugu nimi ay ku abbaaran tahay Marwo Dalays Shire Faarax loo doortay guddoomiyaha heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland, marka garabka haweenka ee heer qaran, marka waxa weeye.
Salaanka bacdi, halka waxaan isugu nimi xafladda sharafta iyo qiimaha iyo qaayahan aynu qabanay taageerada Dalays Shire Faarax oo ah guddoomiyaha loo doortay guddoomiyaha heer qaran ee xisbi xaakinka Kulmiye, ahna markii hore ahayd, ahna golaha dhexe ahaydna markii hore guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, iminkana guddoomiyaha heer qaran noqotay ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay soo dhowow, hambalyo, hambalyo, hambalyaanu ku leenahay.
Maanta waxaan u malaynaya waxaynu isugu nimi taageerada halgamaagii weynaa ee la oran jiray Dalays Faarax Shire Faarax oo ah guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxaa naga aad noogu sharaf ah inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu hambaliyeynayo Marwo Dalays Shire Faarax. Aad iyo aad baan u hambaliyeynaynaa, waxaan leenahay Allah kuga asturo.
Shire Faarax oo runtii ah dadkii guusha xisbiga Kulmiye, hadday tahay doorashadii hore ee madaxweyne Axmed Siilaanyo ku soo baxay, Iyo haddii ay tahay doorashadii dambe ee Madaxweyne Muuse Biixi ku soo baxay.
Ah ama taageero ama duco ah aan u diranno gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye heer qaran, Marwadaleed Shire Faarax, oo markii horena ahaan jirtay ku-xigeenka gudoomiyaha garabka haweenka ee qaranka xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay, waxaan u mahad celinaa marka hore Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa cidda dooratay, hadday tahay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, hadday tahay golaha dhexeba.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.